Guddida Komishinka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku daafuray barnaamijka qorshe howleedka 2021 iyo 2023 geli doono Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Kulankan daahfurka ah ee qorshe howleedka komishinkaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, boosaha iyo isgaarsiinta iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta iyo guddida komishinka maamul wanaagga iyo marti sharaf iyo aqoon-yahan lagu soo martiqaaday. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey kulankaasi agaasimaha guud ee komishinka maamul wanaagga Somaliland, Maxamuud Ismaaciil Deeqa.
Aad iyo aad baan waxaan idinkaga mahad celinaynaa ajiibidda aad soo ajiibteen dalbashada aan idinka dalbanay inaad nagala soo qayb gashaan munaasibadan furitaankeedu yahay istaraatiijiyadda ama qorshaha komishanka maamul wanaagga ee 3da sano 2021-ka ilaa 2023-ka. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar labaad idinka mahad celinayaa qaybgalka aad nagala soo qabteen. Asalaamu calaykum.
Aqoon-yahan Cabdikariin ayaa sharaxaad ka bixiyey qorshe howleedka komishinka maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadaha soo socda ee
Commissionku waxa weeyaan 2123, laakiin waxaa qorshaha 2122 waa 21 sanadkan cusub waan xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa prioritieskiisa. Marka hore, national goalska waddanka ama dowladda waxaa weeyaan waa lixdan tiir: security-ga, sustainable economy iyo dhaqaalahooda kordhiyo, social cohesion iyo.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta qaranka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina bogaadiyey komishinka maamul wanaagga Somaliland.
In la siiyo capacity buildingkooda sida hadda kuma jirtayba qorshaha aada loo sarraysiiyo. Marka la dhiso ummad tayada waxqabashadeedu ay aada u sarrayso, halkaa waxa weeye maal wanaaguna wuu imanayaa. Waxaana lagu retain gareeyaa shaqaalaha waa capacity buildingkooda la dhiso iyo isaga oo la siiyo wax u qalma, xisaabtana la sameeyo. Aad iyo aad ugu hambalyaynayaa qorshahan fiican ee ay keentay komishanka maal wanaaggu oo runtii ah waxa loo baahan yahay.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii istaraatiijiyadda oo ka hadlaysay qaybo kala duwan oo runtii la maaragtay loo eegayna National Development Planka iyo Somaliland Vision 2030-ga iyo runtii manifestka xisbigaba, intaba iyadoo loo eegay oo intaba lala maaragtay lala fadhiisto lagu loo eegay, taana waan ku bogaadinayaa runtii, oo ah maamul wanaagguna waa halka ay ka bilaabato dowladnimadu, waxay base u tahay oo ay saldhig u tahay nidaamkan dawliga ee aynu haysanno.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiweli Suufi, ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey qorshe howleedkan ay soo bandhigeen guddida komishinka maamul wanaagga Somaliland, waxaana uu xusay xidhiidhka ka dhexeeya wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta iyo komishinkaasi.
Wasaarad ahaan waxaa naga dhexeeya xidhiidh aad iyo aad u weyn hay'adda maamul wanaagga. Sideed shay oo maamul wanaagga kaga qoran istiraatiijiyadda dhabarkeedu waa sideedda shay ee ay mashruuca e-governmentku uu qabanayo. Hay'adda maamul wanaagga iyo wasaaradda isgaadhsiinta iyo technologygu hal shay oo laba weji laba wada hayaan. Annagu waxaan diyaarinaynaa infrastructure-kii iyo maaragtay wixii lagu diyaarin lahaa maamul wanaagga. Hay'adda maamul wanaaggana wixii ka soo baxay e-governmentka iyaguna ay ku shaqaynayaan. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waa hawl aad loogu baahan yahay. Kolley waxaan arkayaa waqti badan la geliyey mashruucan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ka waramay maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray nidaamka maamulka Somaliland, isagoo ugu dambeyntiina bogaadiyey guddida komishinka maamul wanaagga Somaliland.
Nidaamka dowladnimadu ay ku dhisan tahay. Waxaynu ognahay dee inaynu dowlad ahaan Somaliland muddo aynu la soo rafanaynay ama aynu muddo aad iyo aad uga soo dadaalaynay sidii aynu u kobcin lahayn nidaamka dowladeed ee Somaliland. Aad iyo aad baan u bogaadinaya iyo madaxdeenna. Waxaan doonaya anigu idinkula talinayaa barnaamijka ugu horeeya, ininku barnaamijkan aynu gacanta ku wada haynaa, qorshaha ugu horeeya aynu samayno barnaamijyo tababaro wasaaradaha inala hawshan inagula jirana aynu la kaashanno, dabadeedna aynu fidinno oo maamulka taxadka hoose dalka aynu geyno. Kaasaana aasaas oo ah barnaamijka NDP 2.
Decentralizationka iyo democratizationku waa barnaamijka ugu horeeya ee aynu doonayno inaynu ku hirgelino.
Dayib Aadan Xaaji Cali oo ah gudoomiyaha guddida komishinka maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu xusay ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay qorshe howleedkan komishinka maamul wanaagga Somaliland uu ku dhaqmi doono sanadaha soo socda.
Koowaad ee ka soo baxay strategy planka amba qorshaha 3da sannadood amba banxeelka waxaa Soomaali lagu yidhaahdo ee la xidhiidha ee hay'adda maamul wanaagga. Runtii strategy plankan amba banxeelkan wuxuuna tusayaa prioritiska ama meelaha muhiimadda gaarka aynu siina 3 sano soo socda. Waxaa inoo muhiima maadaamuu draftkii koowaad yahay.
Komishinku sanadkii ugu dambeeyey wuxuu sameeyey oo runtii strategigan buu ka mid yahay, maadaamuu aan la soconayn 21 la galay bilowgiisi siyaasadihii maamul, siyaasadda maamul wanaagga. Waxaa la sameeyey siyaasadda xil wareejinta qaranka oo documentation ah. Waxaa la sameeyey hagaha baadhista iyo qiimeynta waxa la yidhahdo. Waxaa la sameeyey research, cilmi baadhis halkan lagu soo bandhigay oo hay'adaha dowladda 15 wasaaradood laga sameeyey oo runtii kuwa adeega bixiya. Waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda runtii qaranka. Markaa laba qaybood bay isugu jirtaa. Waxaanu haynaa qayb dee ka mida miisaaniyadda qaranka oo nagu talagalnay sanadka koowaad. Saad ka hadashay, waxyaalo qurux badan baa qoran, laakiin sanadka koowaad waxaanu muhiimadda saarnay sanadkan laba activity, saddex activity la qabto amba shaqooyin noqoto waxa ugu yar, laakiin lagama dhalin karo. Tusaale ahaan in hay'adaha mandate-kooda la saxo.
Ugu dambeyntiina aqoon-yahankii kala duwanaa ee ka qayb galay kulankaasi lagu daahfurayey qorshe howleedka 2021 ilaa 2023 ee komishinka maamul wanaagga ayaa halkaasi su-aale ka weydiiyey maamulka komishinka maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland oo la xidhiidhay qorshe howleedkan ay soo diyaariyeen.